ኳስ አግኝቷል። ሶማሌዎች አስቆጠረ።
ራሱ 9 ቁጥሩ።
የሚገርም አጋጣሚ ዳሂር ደስታቸውን ገለጹ።
አብዱራሂም ዳሂር።
Kadib guushii taariikhiga ahayd ee xulka qaranka ee 17 jirada kasoo gaareen ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo boqolaal shacab ah ayaa safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta kooxda ciyaartooyda ee soo qaaday koobka CECAFA, kadib markii ay guul weyn ka gaareen xulka qaranka South Sudan oo ay ciyaartii ugu dambeysay uga badiyeen 3-1.
በሙሉ
በጥሩ ቦታ ኳስ አግኝቷል። ሶማሌዎች አስቆጠረ።
ራሱ 9 ቁጥሩ።
የሚገርም አጋጣሚ ዳሂር።
Mas-uuliyiin kala gedisan oo heer gobol, federaal iyo bulshaweynta gobolka Banaadir ayaa si diiran u soo dhoweeyey cayaartooyda kooxda xulka qaranka ee 17 jirada oo kusoo guuleystay koobka cayaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Ciyaartooyda iyo macalinkooda oo farxad weyn ay ka muuqatay, islamarkaana waday koobka, ayaa kasoo degay garoonka, waxayna koobka ku wareejiyeen guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Madaale, oo ku sugnaa garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, bahda cayaaraha Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir ayaa si ballaadhan garoonka Aadan Cadde ugu soo dhoweeyey ciyaartooydan. Dhanka kale, ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo inta badan la xiray jidadka magaalada Muqdisho si looga hortago suurtagalnimada falalka amni darri oo dhaca. Intaasii kadib ciyaartooyda ayaa la geeyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madax kale oo ka tirsan dowladda, iyagoo ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen iyo magaca ay usoo hooyiyeen ummadda Soomaaliyeed. Guushan ayay Soomaaliya uga dhigan tahay mid aada u weyn oo qiimo badan, maadaama markii ugu horreysay ay ku guuleysteen koobka kubadda cagta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.